Wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa si rasmi kaga bilowday gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay la wareegeen ku dhowaad 18 deegaan oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne, gaar ahaan jiinka iyo weliba jidka laamiga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa horkacay howlgalka, waxaana qayb ka ahaa taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Ibraahim Baakaay. Ciidamada ayaa sidoo kale jaray dooman macmal ahaa oo maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay kaga soo gudbayeen tuulooyinka Dhoqor, Hilabacaad, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay webiga raacsiiyeen doomahaasi.
Daawadayaal, sidaa ujeedaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay hadda u ruqaasanayaan deegaan ka mid ah deegaanada koonfurta Beledweyne oo lagu sheegay maleeshiyada Khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada waxa ay ku socdaan laamiga dhinacyadiisa, iyadoo la filayo goobta lagu sheegay kooxda Khawaariijta inay gaaraan. Ciidanku waxay wataan hub aad u culus.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay furumaha hore ee dagaalka.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Waxaanan leeyahay waa dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ha looga faa'iidaysta bisha Ramadaan. Taa intaasaan leeyahay. Ta labaad, wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dhagar xun oo nacasnimo ah oo maalin walba inay isu ekaysiiyaan ama ay isticmaalaan inay doomo iyo bakti iyo maxay kale iyo ay rafaad ku jiraan. Marka waxaanu ka saarnaa hadda deegaamadii maalmahan ay dadka ku dhibayeen oo ay ku soo laabanayeen intoodii badneed. Waxaan is leeyahay waxa uu ugu noo haray waa xaqiijin. Hadda xaqiijin baa inoo hadhay. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen. Markaan inta ka xaqiijinno, waxaan ku sii dhaqaaqi doonnaa, haddii Alla idmo, deegaamada ay ku hareen ee hadda ay weli uga dambeeyaan gobolka Hiiraan. Ayagana waa ka saari doonnaa. Deegaamadan runtii markii hore horaa loo xoreeyey, deegaamo hore loo xoreeyey ahayd, laakiin dib aad moodda inay dhuumaaleysi iyo dhagaro iyo maxay kale ay mar walba ku soo laabanayeen. Waanu ka xaqiijinnay, kabacdina waxaanu gacan saari doonnaa deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Boolobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan ayaanu gacan saari doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay dadka marka inay u diyaargaroobaan nimankani. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, nimankani waa dhagarqabayaal. Waxay mar walba isticmaalaan isuna ekaysiiyaan dadka shacabka. Haddii annagoo Shabaab baacsanayna, waxaan uga digayaa dadka shacabka gacanta aan Shabaab u wadno inaysan ayaga ku dhicin. Oo maxay tahay? Waa u imaanayaan, waa isu ekaysiinayaan, waa dhex gelayaan, intay marayaan. Ma fahamtaadii? Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ama reer Hiiraan, waa isgaranaynaa. Deegaanka hadda aan ka howlgelayana duula igama dhegayerido, way garanayaan, wayna og yihiin. Waradeer, waxaan idin leenahay ka fogaada Shabaab, Shabaab ka fogaada. Haddaad ka fogaa weydiin, gacanta Shabaab aan u wadnaa idinku dhacaysa. Waa inii caddaynaynaa, waana ku celinaynaa. Shabaab inuu idin yidhi baan ognahay, kaalayoy, maxay kaley, hooyey, Ee aan wada la joogno, problem ma jiro. Waxaas inuu idin leeyahan ognahay. Waxaas yaan dheg jalaq loo siinin, ha laga fogaado Shabaab deegaanka uu jooga, dadka shacabka ha ka fogaadeen. Waxaa la gooyey ilaa lix doomood miya ee ciidamadu ka howlgaleen. Saad sheegayso, waa ciidanka militariga oo guutashanaad iyo Gorgor, ha ninkaana taliya ka ah, iyo ciidankii deegaanka, maamulka, maxay kale. Shaki iigama jiro in dadka Soomaaliyeed, ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, inay ka adag yihiin Shabaab.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Booco.